Magaalada muhiimka u ah ganacsiga iyo dalxiiska Khaliijka ee Dubai ayaa wajaheysa khatartii ugu weyneyd ee abid soo marta jiritaankeeda, kadib markii dagaalka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu ruxay aasaaskii magaaladaas, taas oo sababtay in kumanaan ajaanib ah iyo dalxiisayaal ay si xawli ah isaga cararaan dalkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay in ka badan saddex meelood laba meel oo ka mid ah gantaalada aargoosiga ah ee ay dhowaan riday xukuumadda Tehraan. Falanqeeyayaasha siyaasadda iyo amniga ayaa aaminsan in sababta Imaaraadka loo beegsanayo ay tahay xiriirka qotada dheer ee dhanka sirdoonka iyo militariga ah uu la leeyahay Israel, quwadaha reer galbeedka iyo maqaamkiisa caalamiga ah ee xarun ganacsi iyo dalxiis. Maalin kasta, fariimo digniin ah ayaa ku dhaca taleefanada gacanta ee dadka deegaanka, kuwaas oo looga digayo khataro gantaalo oo suurtagal ah, laguna amrayo in ay gabaad raadsadaan kana fogaadaan daaqadaha. Nidaamyada casriga ah ee difaaca hawada Imaaraadka ayaa ka hortagay in ka badan 90% ka mid ah 1700 oo gantaal oo Iiraan ay soo riday. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah gantaaladaas ayaa dhaafay gaashaanka difaaca, ayagoo ku dhuftay goobo muhiim ah sida saldhigyo militari, xarumo warshadeed iyo madaarka caalamiga ah ee Dubai, taas oo curyaamisay mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ugu mashquulka badan adduunka. Duqeymo lala beegsaday laba xarun oo kaydiya xogta ayaa in muddo ah sababay in dadku awoodi waayaan inay isticmaalaan taleefanadooda si ay lacagaha uga bixiyaan, waana dhabarjab weyn oo ku dhacay bulshada inta badan aan adeegsan lacagta kaashka ah. Saameynta burburka ayaa sidoo kale gaartay goobaha ugu qaalisan ee magaalada. Hotelka caanka ah ee Fairmont iyo daaro waaweyn iyo goobo tamashlayn ah ayaa la kulmay duqeymo lixaad leh. Zayn Anwar oo ah darawal tagsi oo u dhashay dalka Bakistan ayaa indhihiisa ku arkay gaarigiisa oo lagu burburiyey duqeyntii hoteelka xilli uu dhigtay si uu usoo tukado. Wuxuu warbaahinta u sheegay inuu yahay qofka ugu nasiibka badan adduunka maadaama uu badbaaday, balse qoyskiisa ay hadda ugu yeerayaan inuu dalka dib ugu soo laabto. Wuxuu ka cawday in ganacsigiisii uu istaagay, wax dhaqaale ahna aysan soo gelin tan iyo markii dagaalku bilowday, isagoo hadalkiisa kusoo xiray in qof walba uu og yahay in xilligii Dubai uu dhammaaday. Cawaaqib xumada dhaqaale ee ka dhalan karta dagaalkan ayaa la filayaa inay noqoto mid aad u culus, gaar ahaan Dubai oo dalxiisku sanadkii soo xareeyo dakhli gaaraya 30 bilyan oo dollar. In ka badan 90% dadka ku nool Dubai waa ajaanib, waxaana ku jira maalqabeeno badan oo adduunka ah, kuwaas oo ay soo jiidatay canshuur dhaafka dalkaasi. Si ka duwan deriskeeda Abu Dhabi, Dubai ma haysato saliid badan oo ay ku tiirsanaato. Khubarada ayaa ka digaya in khasaaruhu uu noqon doono mid aad u weyn haddii dagaalku daba dheeraado.